Kulan maanta isugu yimaadeen maamulka degmada Garbaharey, saraakiisha laamaha ammaanka iyo guddiga horumarinta degmada Garbaharey ayaa guddoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe waxa uu guddiga horumarinta degmada Garbaharey guddoonsiiyey lacag $10,000, taasoo ka timid maamulka Jubbaland si loogu daro dhismaha iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Waa kan guddoomiyaha degmada Garbaharey oo faahfaahinayo.
Maanta isugu kaaya keenay madashaan maaragtay ballaaran. Isu imaadkanaguna ujeeddadiisu waxaa weeyo inaan iskana xog waraysanno howlihii horumarineed oo guddiga horumarinta deegaanku ay wadeen, halkan ka wadeen. Marka gabdhaheenna ururka haweenka iyo oo iyaguba guddiga qayb ka ah, dhallinyarada aqoon-yahanka ah, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Maadaama marka aan waqti cibaado joogno oo ay maalin jamca ana tahay, soolna la joogo, shayga aan isugu nimid inaan danta iyo muhiimadda uun maarata ka abbaaro weeye ujeeddada aan hadalka u soo jeedinayo. Waxaan idin soo salaamayey bulshaweynta reer Garbaharey oo dib u dhacyadii farada badnaayoo deegaankooda ka muuqday iyagu u guntaday inay horumar maaragtay gaarsiiyaan oo ay ka dabageeyaan meelaha kale oo iyagu socday hortood, oo burburkii badnaayoo ay geysatay fatahaadii dhoweyd iyo ayraboorkii dayacaadda yaru ka timid oo diyaaraduhu ka sheegteenoo dhismayaashu ay hoosta ka soo galeen oo la yidhi dhismayaashana ha laga durjiyo, isagana waxa lagu daro garisoonihiisa hoose iyo meesha maarata laandigiisa ana ha la adkeeya la yidhi. Shaqada badan oo aad ka hayseen u istaagay, anna waa idinkaga mahadcelinayaa shaqadaas quruxda badan oo aad hayseen bulshada iyo maarata guddiga horumarinta deegaanka iyo bulshada Garbaharey iyo iskaashanaya dhammaantood, hadday yihiin kuwa jooga tuulooyinka degmada tan Garbaharey, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda talada fiican iyo tilmaanta bixinayay, dhallinyarada aqoon-yahanka iyo guddiga u taagan maaragtay inay maskaxdooda ka shiilaan sidii u wanaagsan bulshadaas oo ay horumar u gaari lahayd oo ay uga soo kaban lahayd maaragtay dib u dhici horay u jiray iyo dhaawacyadii ay geysatay fatahaadii aan soo dhaafnayba. Anna waa idinkaga mahadcelinayaa shaqooyinkaas iyaga ah oo quruxda badan oo aad sidaas maaragtay ugu fakarteen ood wakhtiga geliseen. Dowlad goboleedkii Jubbaland madaxdiisii, madaxweynihiisii iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisiina waa idin soo salaamayeen, iyo maamulkii gobolka Gedo guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenadiisii waa idin soo salaamayeen, waana idiin hambalyeynayeen. Shaqada aad qabateen oo aad hayseen bay inay idinla qaybsadaan idiin soo salaamayeen, idinkuna dhiirigeliyaan. Waxayna iigu soo kiindhiibeen salaantaas iyo lacag dhan $10,000. Waxaan rabaa marka qabta iskaashigeennii yaraa iyo intii maanta haddaan ka shaqaynaynay quruxda ay noo yeeshay waanu aragnay. Idinkoo mar walba mahadsan, waxaan rabaa lacagtaas inaan ku wareejiyo guddigii. Lacagtaas iga guddoon, dowladdii ka guddoon, ayraboorkii iyo dhismihii u guddoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay xubno ka mid ah guddiga horumarinta degmada Garbaharey iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada degmada Garbaharey oo sheegay inaysan $10,000 ku filnayn baahida iyo waxa ka jira magaalada Garbaharey, loona baahan yahay in intaa iyo in ka badan ay ka filayaan.
Salaan kadib, guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Saaka guddiga meeshaan suuqaana yaray horumarinta degmada Garbaharey loona soo gudbiyey fariin ooga timid statekii Jubbaland, madaxweynaha ilaa guddoomiyihii gobolka ilaa maamulka gobolka inta udhexaysay macal guddoomiyihii degmada, maadaama ay shaqo ka socotay degmada guddiga horumarinta ay wadeen ahayd dhismihii elaboorka qaybihiisa kala duwanaa. Guddoomiyahana uu fariin nooga keenay oo lacag dhan $10,000 ay ka timid stateka. Waxaan leenahay dhammaan waa mahadsantihiin, laga bilaabo guddoomiyaha degmada ilaa meesha u sarreysa. Kadib waxaan raacsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay waana guddoonnay lacagta ayada ahayd. Baahidanadu ma dhammo intaan ayada ah.
Shaqadii soo socotay muddada bisha ana lacagtan hadda 10,000 oo soo horumartoo nooga timi stateka waa nagula leey. Markii aan dhab u hadalno, dee waa un qayladhaantii koowaad oo soo dhacday, yaana inta ayada waxbaa naga gaarin hadan lala dhaho yaan noogala gaagixin. Deegaanka iyo degmadana hadee stateka Jubbaland madaxweynaha ilaa u sarreysa iyo meesha guddoomiyaha gobolka iyo maamul gobolka inta u dhexaysaba waxay ka rabaan horumarkii iyo mashaariicdii iyo wax alla waxay ay ku lahayd degmada, maadaama ay gaabanta gashay hadda ka soo baxday, waa oga fadhinaa.
Waan u mahad celinayaa kulan weynaha iyo maamulka degmada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo isu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta kulankan uu daaran yahay oon waxaan filayaa inay tahay mahadcelin loo mahadcelinayo maamulka heer gobol iyo heer state iyo dhammaanba dadkii ka qayb qaatay howlihii horumarinta ahaa oo socday. Waxaan filayaa howlahan horumarinta ahaa iyo hawshan hadda bilaabatay oo guddoomiye Imaan hormuudka uu u yahay waxay socotaa muddo 5 bilood hay socotaa abaabulkan iyo hawshan ayay socotaa. Intaasna uun kharash baa ku baxayay oo dad baa kharash ku bixinayay. Khayr Allah siiyo. Waan uga mahad celinaynaa khiyaartii waxna soo gaarsiisay. Waxaan leenahay waxaadna soo gaarsiiseen waana soo gaareen. Waxaanan ugu adeegi doonaa sida ugu wanaagsan, ugu hufan, ugu maxaa la dhihi jiray musuqmaasuq iyo maalkiina baan ugu adeegi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Sida akhyaarta hore u sheegtay, Ilaahay baa mahad leh. Kulankan sharafta leh oo nagu casuumay guddoomiyaha degmada Garbahaarey Imaan Cabdow Kaarshe, nagu guddoonsiiyey lacag $10,000 ah guddiga horumarinta ee deegaan Garbahaarey. Lacagtaas waan ka guddoonnay. Waxaana doonaynaa inaan u isticmaalno horumarinta deegaanka oo ay kow ka tahay garoonka oo baryahan shaqo ka socotay iyo sidoo kale horumarinta iyadana degmada. Marka insha Allah, sida ragga hore oo akhyaarta sheegeen, garoonka muddo biluhu socday, hadda waxaan qiyaasaya lacag 30,000 madaxa gelinaysa oo ay waa gashay. Tanna waxaan doonaynaa inaan iyadana u isticmaalno insha Allahu. Baahidana ma dhowo, haddee horumarin degmeed waad garanaysaan. Marka insha Allah aad bay magaalada baahideeda u badan tahay. Wixii wax mashaariic iyo horumarin iyo dowlad ay wadi lahayd weeye. Dad yaroo isqaamay ma aha waxay wadi karaan. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu dowladda inay maaragtay dhugmo u lahaato oo waxa ka socda deegaanka aad u aragto, aad hoos u fiiriso. Waan uga mahad celinaynaa lacagtaas ay noo soo gaarsiiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Lacagtaasna waa guddoonnay. Waan ka rajaynaynaa maaragtay inay iyadana sidoo kale bulshada iyo qurba joogta iyo cid walba oo deegaanka maaragtay iyo ama ka naxayso ama maaragtay dan kale in ma garanaysaa deegaankeeda ay fiiriso insha Allahu. Marka xiriirka annagana uu joogtu noqon doona insha Allahu. Magaalada jidadka baa ka hadlaysan oo sida ay togaga iyo kaabadaha u gooyeen bay maaragtay jidadkana u gooyeen. Bilicda iyo soolaradii iyo waxyaalihii badan ba oo maaragtay magaalada soo jiidasho dhan baa maaragtay ayagana khariban oo la rabo in la hagaajiyo. Marka insha Allahu saasaan u hagaajin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isugu kaana yeeray maanta gudoomiyaha degmada. Wuxuu noo sheegay dowladdanadii inay noo soo dirtay, maxaan ku rahdaa, salaan iyo lacag labadaba inay noo soo dirtay buu noo sheegay. Labadaba waan ka guddoonnay, waanan oga mahad celinaynaa. Maxaan ku rahdaa, ay tahay waxqabadku ama ha yaraada ama ha badnaadee, qofkii adoo wax qabanahayo ku garab istaago muhiimad gaar uu kuu leeyahay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fariintiinna waa na soo gaartay, salaantiinnina waa na soo gaartay, waana inkaga mahad celinaynaa. Inay intaas ayada a noqon doontana ma filayno. Waa intii ugu horreysay oo maxaan ku rahdaa ay te noo timid, inta kalena waa sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad idiin salaamaynaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Salaanta islaamkaa salaamayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, meeshaan saakayto waa noogula yeeray guddoomiyaha degmadanada, noogu yeeray sharafta badan. Waayahanba shaqooyin baa ka socday degmadan ayraboorka oo xaaladiisu hadda weli baan u malaynaya inay qabyo sii tahay, laakiin muddo badan laga shaqaynayay. Lacagtina loo soo diray oo stateka Jubbaland, lacag stateka Jubbaland ka socoto, weligana saaka hor maanan arag. Ilaahay baa noogu soo dhigay. Waxaa wax ka badanna waa ka rabnaa. Deegaanka ka tirsannahay waxqabadka iyo Jubbaland u qabatay waaba kow saaka indhaha annaga ku aragnay. Wixii un ka dambeeyana waa sugaynaa. Jazaallaahu khayr cid kasta oo horumarinta ama degmooyinka ama jazaallaahu khayr wax ka qabata.
Meesha hadba lagu nool umashu ku nooshahay way mahadsan tahay baanu leenahay. Waxaan leenahay waxqabadka kow intaan yaysan noqon, baahida way taagan tahay, magaalada waxqabad badan bay u baahan tahay, buundooyinkaa ka burbursan, xaaladda waa adag tahay, meel laysu soo maraa lala-yahay, webigadu waa fatahayaan. Waxaan rabnaa stateka Jubbaland oo annaga aan ka tirsannahay waxqabadkiisa inaysan saaka noqon xogtaan meesha taagan. Mid ka badan baan rabnaa, mid ka badan baan rabnaa, mid ka badan baan rabnaa. Haddana waan u mahadnaqaynaaye, intaan in ka badan ba Allah ku soo raro, Allah noogu soo deeqo, Allah ka soo qaado. Ciddii nala gashay arrintaas nala qabatayna jasallahu khayr baanu dhahay. Wax ka badanna waan rabnaa.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta Jubbooyinka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.